Akhyaar sharafta leh, soo dhawaada meel kastoo caalamka ay ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wiilkiini, waa walaalkiin, waa ka awowgu aheedeen, waa ka adeerku aheedeen, kaa wax kasta u aheedeen. Waa wanaageyga. Waxaa la dhahay horta, man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkaa dadka uma mahad celinin, Ilaahay uuntana uma mahad celinayo. Ani maanta haddii 100 qof, 100 qof oo views daa helo oo ku qanacsanahay. Horta inta abaalka gasho way fara badan tahay. Qof dadka gudaa yar ma garano. Marka Ilaahay ha iga dhigo mid abaalkiina idin gudo, sababtoo ah wallaahi anaa waxba idin sheegeyn. Marka qaarkood intaas soo fadhiistaa ama hees ama waxyaaba markaas caalam ka socda aan sa reaction iskaga bixiyaa, ma garano, ama wax TikToka ka dhaca aan ka hadlaa. Haddana waa i daawataan oo i cimaamadaan oo subscribe ii saartaan. Waa mahadsantihiin 100%. Waxaa is dhahaa waxba lama joogto dadkan, xigmadna uma sheegtid, caqlina uma haysid, aqoonna inay kaa aqoon badan yihiin laga yaaba. Waxaa taqaano ma jirta, ilaan waxaan aqaano ma jirte. Marka waa ku mahadsantihiin 100%. Waxaa idin dhaho ma garanaa, ma garano. Marka Ilaahay abaalkiina ha idin gudo. Maanta maxaa idin wadaa? Soomaalida Nairobi joogto halisay ku jiraan, halistay ku jiraan. Maxaa waaya? Weliba siiba dhalinyarada waaye. Haddana social media la isugu soo dhaco, TikToki baa live laga soo furanayaa, diintii lala dagaalamayaa, xujooyin baa lasoo hordhigayaa. Waxaa waaye Soomaali dhaqankeeda waa lagu soo duulay, diinteeda first one diinteedii waa hadda diinteeda waa lagu soo duulay, dhaqankeeda horaa loogu soo duulaba, iyadaa qabiil qabiil isku leenayso, dhalinyaradeedii waa sii baaba'aysaa. Waxaa waaye haddii waxaa maqli jiray Siyaad Baraa hadda kahor, waxaa maqlay ani mise maka maqline, waxaa isoo gaartay xan ahaan igu soo gaartay. Hadda ka hor shiico Siyaad Barre u imaatay, dan waxay dhaheen inaa masaajid wax ka dhisanaa rabnaa. Markaas wuxuu dhahay dadkan haddeeba qabiil iyo jins jins isku laynayaane, haddaad diin ka galna aa ka gashaan dhibaatadeeda ani ma keri kari, walaalayaal oo dhaafa. Hadda marka qolooyin waxaa la dhahaa Soomaali Christian la dhahaa aa soo baxeen. Marka halkaana rabaa inaa maanta ku falanqeeyo Soomaali Christiankaasito. First one, dhalinyarada waxaa rabaa dadka maxay target ka saarayaan kow inaa ka hadlo iyo ujeedadooda maxay tahay iyo fikirkooda muxuu yahay inaa in iyo maxaa dhalinyaradanito loo target gareysanayaa, halkee laga target gareysanaya, waxyaabahaas oo dhan inaa isla falanqeynaa rabaa. Allahuma mustacaane, iyo qaabkee looga hortegi karaa, intaas inaa isla wadaagnaa rabaa. Soo dhawaada. Marka habeenkii xalaha qofka TikTok jooge ama TikTok ku dhex jiray waa anfariiray. Bal horta ani muuqaaladooda in waxyaabaha kasoo aruuriyaa jirto, laakiin muuqaaladooda dhan ma idin tusinayo ama idin dhadhameynayo. Wax yariis wax yariisa kasoo qaadanayna inaan dhegeysano. Waxay noo faa'iideynaysa ma jirto, ilaan waxay ka hadlayaan wax xigmad ku jirto maaha. Adaa wala aa firiiri doone, ila dhegeyso.
Maani la'nahay markaan noolna anaga. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran dhunkasho quduus ah isku soo dhoweeya oo midkiinba midka kale daanka ha ka dhunkado oo hadal wanaagsan ha dhaho oo ha dhiso oo kor ha u qaado, hoos ha u dhiginaa la yiri. Maxaa anaga marka Soomaali haddaan nahay maxaa ka dhiga other way around? Qof markuu dhinto waxba kaagama baahna, Ilaah u naxariisto, that's it. Wuxuu kaaga baahan yahay.
Hal su'aalaan
Kuwaas waa aragteen, waa Soomaali Christian aa la dhahaa. Shiine iyo maxaa la dhahaa naag magaca kaleeto leh baa soo gudbiyo. Allahuma mustacaane, magaceeda ma garanaye. Waxay soo meesha tan hadleyso ah hadda. Marka Soomaalida ay soo dhex fadhiistaan, waxay soo gudbiyaan afkaartooda iyo diinta ay xambaarsan yihiin ay soo gudbiyaan. Naagtan kaleeto ila daawo oo Sheekh Anwar la doodeyso.
Holy Spirit, ruuxa quduska weeyaan.
Aabbaha waa midka Ciise. Marka aabbaha waxa weeyaan Ilaahayga runta ah keliya ah oo Ciise soo diray.
Horta wax Trinity la idhaa baa jiro walaal, oo aanu kaga duwannahay Islaamka.
Maya, waa kugu soo celinaa, si fiican ii dhegeyso. Ayadda saddexaad waxay tilmaamtay inuu Alle yahay hal oo runta ah keliya ah, soo diray Ciise. Ayadda shanaad magaca waxaa lala imaaday aabba marka.
Calaa kulli xaal, idinkuma sii dhedheereynayo, waxaan wax faa'iido leh ma ahee. Waxay leedahay waa gabar Soomaaliyeed waay. Waxay leedahay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam baa ilaah ah, asagaa isdhalay, asaa aabe ah, asagaa ilaah ah. Maryamo haddee dhasho xataa caloosha ay ku qaada xataa horteedu jire. Marka waxaan caqliga bini'aadanka geli karin bay la imaadeen. Ka soco.
Nin kaleeto beryahan waxaa jira dhalinyarada Soomaaliyeed fara kulul ku haayo, ninkan Fawzi la leeyahay. Aayad Qur'aan ah bay inxiraafinayaan. Bajedkaas waa u tegi doonaaye, bal iyagana hal mar ila daawda.
Qur-aanka hadduu dhammaystiran yahay, Ilaahay samada ka soo riday, Qur-aanka waa inuu ku caddaadaa. Waxaan aniga Qur-aanka aniga waa aaminsanahay, laakiin Qur-aanka haddaysan ku caddeen, dee meesha waxay noqonaya ila meeraysa mugta.
Ila meeraysa ma rabna haddee.
Marka intaas waa ila aragteen, livekaasi taa lasoo furno. Talaa marka rabaa inaa dhiibo, talada aa dhiibi rabo waxaa sii rabaa dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ee ma aragtay intay baxaan liveafkooda tegaayo oo daawanaayo. Horta mahmaha cajiib ah ama hadal xigmadeysan, mahmaha ma ahaan, hadal xigmadeysan baa iyada Ilaah u naxariista ka bartee. Waxay dhahday, Cimraanow, qof soo jeedo, Ilaah jannada Firdows ku gee, qof soo jeedo, qof jiifaa la toosiyaaye, qof soo jeedo lama toosi karo. Bilxikma, qofkaaneeto haddii intuu u jiifo waa kicin karta albaabka markaa soo gargaraacad, laakiin asoo soo jeedo ku maqlaayo ma kicin kartid hadduusan ugu talagelin inuu albaabkaa furo. Marka waxaa jirto qofkan hadduu fahamsan yahay xaqa uusan rabin inuu raaco, waxaa waaye inta wax aad ka marsiin karta Ilaahay unta ma jirto. Marka adi maxaa kula gudboon? Adi waxaa kula gudboon livekooda inaad tegin haddii aadan cilmi. Horta midda kale muhiimka ah waxaa waaye cilmi fiican dhalinyaro aa lahaynaa meeshii tegeyso, aayaddii Qur-aanka ahayd baa loo inxiraafinaya, waa loo dabgedinaya. Xalay waxaan arkayay kuwan ayagoo waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iina, aayaddaas haaduu meeshay ahayd ee waxay leeyihiin Yuhuud lagama wadee, haduu aa laga wadaa. Micnaha Googlekaa tegaynaa waa kuu soo baaraynaa. Qofkii Soomaaliya haddii cilmi fara badan uu haynin, tafsiirka Qur-aanka uu garanaynin, waa la dhumin karaa, wuuse raaci karaa si fudud bilbasiid. Wallaahi billahi tala. Maxaa marka keenaayo in dhalinyaro ay raacdo? Waxaa keenaayo dad qaar baa u horseedaayo, liveafkooda tegaayo, share garaynaayo. Hadda waxaa kutusinaa mid kaleeto, yar kaleeto oo Sheekh Ibrahim inay dhahaana jeclahay. Wuxuu leeyahay, war walaalayaalow, 117,000 oo qof aa raacday. War ninkan waaba gaale, Nebi Maxamed ceenaaye, maxaa u raacaysiin oo u follow garaynaysiin? Maxaa xigmadda u follow garaysanaysiin oo followgiis kor ugu sii socda maxay tahay? War Soomaaliya intay u socotiin, idinkana magaalaa tihiin uu leeyahay. Bal sheekh iladaa waa kana.
Qodob labaadna waxaan rabaa inaan dadka weydiiyo su'aal ah. Su-aashaydu waxay tahay, waar akoonkiisan waxaa ku xidhan 115,000 oo qof. Su-aalahan id weydiiyey, ma gaal isagoo kale abaad wada tihiin? Ma gaalo isaga oo kale abaad wada tihiinoo gaalnimadaas iyo Nebi Maxamed u aflagaadeynaad raalli kaga tihiin? Waxaan id follow garaysan baa hadda kasoo warrama 115,000 oo qof, tiro yar maaha. Waayahay, su-aashu marka waxay tahay, waar ma wada gaalaa tihiin 115-tiina kun ee raacday, mise raalli baad ka tihiin in maalin kasta hortiina lagu aflagaadeeyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Marka sheekhaana weydiinaa, marka waa kaasaa su-aashiisuna weydiinaa. War maxaan ka daba doonaynaa lifekooda? Maxaan ka doonaynaa? War iyaga waxay taagan yihiin anaga muslimkii ma raadsanayno ee muslimkii anagana raadsanaa. War qofkan Soomaali waaye, xaquu ku dhashay, diintuu fahansan yahay, diintuu ka baxay. Hadduu rabo bayaan, walaalo, hadduu ku dhaho aniga maku dhahayo diinta Islaamka, Allahu mustacaane, ha u bandhigin diinteena. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar, Ilahay Qur-aankiis ku leh. Laakiin arrintan waxyaabo fara badan, arrintan neto way ka weyn tahay markaa neto kale eegto. Fiiriya, dadkan way nugu boorkacsanayaan, sheeray kaa helayaan, wixii in lasii bunbuniyay kaa helayaan, Soomaali kale inay raacday kaa helayaan. Fahan waxaa ka hadlaya ma ahan in iyaga xaqa loogu wacaayo keli. Iyaga xaqa haddii loogu wacaayo, ha lasoo wado, kaalaya aadaan ama culimo aan intaa wadano aan ula tagno, culimmadii iyaga ha wada doodaan. Laakiin anoo qof cilmi lahayn baan u tagaaya, waa lala doodayaa, wax aan kasoo faa'iidaya Ilaahay unta ma jirto, inaan ku dhumo ma ogiye. Aan isfahana meesha u socda ujeedadeeda. Taas halkaas uga faham uga tagaya, inaa fahanteynaan rajaynayaa, ma garateen? Marka dhalinyarada inteeda badan Soomaalida tafsiirka ma garanayaan, diintooda si fiican uma aysan baran. Dadka waxaa waaye 60%, 70%, inteena badan Ilahay intuu u naxariista baa tafsiirka Qur-aanka baratay, lama qiyaasi karo. Tafsiirka Qur-aanka baratay, dugsiga Qur-aanka soo dhamaysay. Inta kaleetona waxaa laga yaaba inaysan wax baraninbo ama diintii baraninbo. Waxaa ku garanaysaa Soomaalida inay diinta baran aan ku sheegaa. Hadda ka hor 2015-kii baan tegey magaalada Muqdisho joogay. Markaas waxaa rabay inaa barto kuliya shareeca. Marka ani faculty markaas jaamacad kale waxaa ka dhiganaya, Faculty of Education aa dhiganaya. Educationka markaa subax horaa la aadaa. Dan waxaa is dhahay, Cimraano, gelinka dambe maadaama aa fursad hayso, waxaa bilowdaa kuliya shareeca bilow. Jaamacaddaanitana magaceeda ma rabi inaa sheegay. Jaamacaddaana kuliya shareeca free ku bixisaa, laakiin imtixaankaaga ku xiran yahay. Waxaa keensatay qof u qalmo waxbarashadan wax baran karo haddaad tahay, waad baranaysaa. Then marka jaamacaddii aan tegey, jaamacaddii haddaa tegey, admissionkii, shahaadadeedii, wixii aa geystay, wixii la iga rabay. Gabar baa fadhiday admissionka. Wallahi been idinkama sheegaya, beenna kama sheegaya, wallahi billahi tallah. Markaa u gudbiye, aan dhahay kii kaleeto shahaadadeeda u gudbiyey, aan waxa aan rabo aan u sheegay, waxay fiirisay natiijadeeda imtixaanka. Markaasay waxay dhahday, "Natiijo fiicanaa keentay imtixaankaaga, maxaa marka kuliya shareeca ku faleysaa, aa u baranaysaa? Anaa jecelaa," ku dhahay, wallahi been wallahi. Markaasay dhahde, "Dhalinyarada ii imaato maalinta intaa qabto, waxaan filaya intaan fadhiyo qofkii koowaad oo dhahay kulihii shareeca rabaa inaan tahay." Ma garatay? Marka inkastoo maxaa waaye hadda dad yoo fara badan ay bartaan kulihii shareeca, haddana waxaa ku dhehe waa yaabaysaa mararka qaarkood waxyaaba qaarkood markaa aragto. First one waxaa keenayso dhalinyaradeeni oo aqoon fiican diinta aan u lahayn, oo aan la mujaadalooni karin ama aan la doodi karin, si fiican aan la doodi karin dadkii gaaloobay. Secondly, midda kale oo ugu xoog badan aa kuu sheegaya, dadkaaneeta inay kaa qaalib noqdaan waxaa kuu sheegayaa xaqiyay fahamsan yihiin, diintii ee barteen. Ninkaaneeta hadda aa ku tusin rabo Fawzi la leeyahay, ila daawo wax yar.
Waxaan nahay dad Soomaali Kristan ahan, dadna ma caayno, dadna ma aflagaadeyno. Dadka waxaa la wadaagnaa warka wanaagsan, kaasoo ahan Injiilka. Meeshan waxaa
Ma rabo marka hadalkiisa inaan sii badbadiyo. Ninkaaneeto sanadkii hore 2024-ta umaleynaya ama bilowgii diintuu fahamsan yahay, waxyaabaha qaar kusoo TikTok kusoo gudbinaya dadka dhanaa wada aqaano. Haddana waa kana see ula doodi marka oga dhaadhicini qofkaan uu u bareeray waxaa inuu sameeyo. Idaa lam tastaxyi fasnic maa shita. Ninkaan inta wax xishood la dhaha iyo wax diin la dhaha, reerkiisuu gooye, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, walaalkiis waxaa TikTok joogo, walaalkiis waa is inkireen. Marka ma raba in uu soo noqdo, xaqna ma rabo inuu fahmo. Ee annaga intaa daba guurguureyno oo daba soo socono, dhalinyaro fara badan oo waxba aa ogeen baa daba tegeyso oo sidaas. Maxay dadkan diinta u qaateen? Mid kaloo waxaasoo idil ka weynaa jirto, waxaasoo idil mid kale ka weynaa jirto. Soomaaliyay, idinka waxyaabaha qaar waxaa umalaysiin easy iyo fudada umalaynaysiin. Bal ninkan ila daawada yarkan.
Taa maalin ka mid ah nolosheeda as a rich person in Muqdisho, markaa hurdada kasoo kaco, waxyaabaha ugu horeeya aan sameeyo waxaa waa meditationka. Markaa hurdada kasoo kaco, waxyaabaha ugu horeeya aan sameeyo waxaa waa meditationka. Wuxuu kaa caawinaya degnaansho fara badan inuu ku siiyo.
Lacag miyaa? Laa ilaaha.
Yarkan halahan yaraa kasoo qaata isana wuxuu leeyahay salaad subaxa marka uu soo kaco asoo salaada tukanaa dhahaya ma arkeysid, asoo qur'aan akrinaa dhahaya ma arkeysid. Routinekiisa uu sameynaayo meditation maa lahaa, waxaa maxaa lahaa oo xayan goosha markuu dhali uu sameeyo ah. Marka ruuxdii iyo waxaa laisla kulansiinaya. Marka waxaan kasoo baaray Google kasoo baaray, ruuxdii iyo waxaa laisla kulansiinaya aa la dhahay iyo jisadkii aa laisla kulansiinaya. Waxaan cibaado waay calaa kulli xaal. Midda kaleeto ugu muhiimsan waxaa waay haddana ninkan dhalinyaradeeni wuxuu ku fasahaadiyey. Maanta annaga dhalinyaraan ahnay, ninkan nolosha uu ku jiro waan rabnaa. Daacadda marka laga hadlo, ani nin dhalinyara ahay, ninkan nolosha uu ku jiro qof kastoo dhalinyaraa rabo. Ninkaanayto safraayo, raaxaysanayo, maalin Nairobi joogo, maalin Muqdisho joogo, gaari Prado ku socdo, barfuun $600 ka bixinayo, Allahu mustacaan, labisanaayo, skin care iyo balaayo daran iyo waxaa samaysanayo, qof walbaa rabo. Marka waxaa taalo ninkan waxaanoo qarash ah, waxaanoo dhaqan ah, waxyaabahaanoo idil muxuu u gudbinayaa?
Waxyaabahan oo idil muxuu u gudbinaa dhaqankaaniito gaalada, lacagtaaniito, waxyaabahaaniito muxuu dhalinyaradeena u tusinaya? Su-aashaasa isweydiin mudan dhalinyarada. Marka waxaa waaye haddana duruuftiyaa looga faa'iideysanaya, diinyaraa looga faa'iideysanaya, ma garate? Aniga intaasaa isdhihi karaa. Muuqaalkeena halkaana kusoo afmeerayaa. Hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa xaqiisa inaad siiso. Waxaa waaye inaad dhahdid: "Allahuma yaa muqallib alquluuba, thabbit quluubana calaa diinik." War waxaa waaye maanta qofaa wuxuu asoo xilligii waxaa la maraya Rasuulka sal lay slam uu dhahay, waxaa asoo mu'min uu galabeysanaya, wuxuu waaberisanaya asoo kaafir, ama wuxuu waaberisanaya asoo mu'min, wuxuu galabeysanaya asoo kaafir. Adduun aakhir zamanaa lagu jiraa. Diintana waa sidii dhimbil dhuxul oo kaleete xilligan la taaganya. Haddaa gacantaada ku haysato waa ku gubanaysaa, haddaa sii daysana khasaare adduunya aakhira haystaa. War dhalinyarada Soomaaliyeed, hadda anaga horta dhalinyaradeena shaqa la'aanaan haysa. Mida kaleeto shaqa la'aan aa hayso oo fara badan aa hayso. Waxaa waaye haddii adduun aadan hayn, aakhiradaada ku dadaal, diintaada yaa lagaa fasaxaadin. Waxaa waaye waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu hawaan munbatha. Camalkaaneti, lacagtan iyo waxaan ay haystaan waa wax wanaagsan ay qabanayaan, waa loo soo hormariyey. Adduun gaalaa iskale. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Xadiiskaas ku dhegno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.